Abwaanada ayaa gooni yidhi, gayaankan isguursaday, labaaday sugaar noqday, gobaaday Niciimiyo Geesiyo Ismaaciil, salaanaga guddoonsii, guulaysta maantee. Gacal iyo walaaliyo Soomaali gebige, golihii abwaanada ayaa gooni yidhi, gayaankan isguursaday, labaaday sugaar noqday, gobaaday Niciimiyo Geesiyo Ismaaciil.
Ilaahay mooyaane qof kale maanta uma baahantihiin, soo ma? Maanta waxaad haystaan fursad aad ku shaqaysato, waxaad haysataa fursad aad ehelkaada noloshiisa aad ku bedesho, soo ma? Gabadha xaas leh xaaskeeday bedelaysaa, gabadha walaal qabto ama hooyo iyo aabbo intaba way bedelaysaa, soo ma? Marka taas waa fursad qaali ah. Idinka gabdho badan maaragta ayaan fursaddan haysanin. Marka hadduu Ilaahay uu idin haleeshiiyey fursaddan qaaliya, maanta trainingkan aad qaadateen ka faa'iidaysta, suuqana taga, wixii Ilaahay idinka qorana ka shaqaysta, soo ma?
Tababarkan tababar yar ma aha, tababar yar oo maaragtay u malaynayso inaad iska seexan oo maaragtay fursad guri ku imaanaysa maaha. Juhdi iyo dadaal ayaa usii baahan tahay, because suuq waa inaad gasho, waa inaad fursad raadsato. Fursada way taala, laakiin guriga kugu imaanayso. Tababarkaa qaadateen waa inaad ka faa'iidaysatiin, shahaadooyinkaa qaadateen waa inaad tustiin dadka meeshan aad ka imaateen ina meel fudud ahayn, oo waqti kusoo qaadateen, tababar fiican kusoo qaadateen oo nila baray. Waa ii fahanteen, soo ma? Anagana county government haddaanano wixii fursad soo baxo, wixii maaragtay oo arrimo yaroo soo baxaan, haddayna hataa startup kit hadday noqoto, fursooyin haddaan helno, partners kale iyo maaragtay hadday noo imaadaan, annagana waan iga caawinaynaa wixii u baahantihin, sharqaama hadday noqoto, product supply oo maarata chemicalka waxa hadday noqdaan, annagana waan soo dadaali doonaa, waan iga caawin doonaa.
Waxay ka tuugeen ubad garasha dheero.
Graduation 2019
Guladiyo
December. Last activity AKF in Garissa, but not hopefully.
Gurigiina guri Geedkii jacaylku weligii go'ay ilagu gabdha kalana waa duco.
Ah, yeah, asanteni. So horta maanta waa maalin muhiim ah. Waxayna muhiim u tahay dadkii wax soo bartay oo maantana certificate qaadanaya, soo ma? Ya maalinkaad bilaabaysa waxbarashadaas, waxaa laga yaabaa gabdho saaxiibaha inaad uga soo tagtay xaafadaha oo fursadda adaad ka faa'iidaysatay laga yaaba inay fursad waayeen. Marka waxaan rabnaa inaad isbedelkii aad soo heshay iyo skillskii waxyaalaha soo baratay inaad tusto. Sidaa ku tusina waxaa waaye certificate-ka inaad meel dhiganin oo aad ku shaqaysato, soo ma? Ya marka waan igu mahadinaynaa inaad maanta noo imaateen. Aga Khan Foundation mar walba waxay jecel yihiin inay dhalinyarada la shaqeeyaan. Wixii baa haddee iska program ku xiran, muxuu ahay, caawinaad meelo kale ka imaade. Caawinaadka European Unionna waqtigiisii baa soo gaaray, daba dhamaadkii baan joognaa, maantana noogu dambeysa insha Allah. Laakiin waxyaalo kale hadday soo baxaan, dhalinyarada inaan la sii shaqeyno aad baan u jecelnahay. Marka hala dadaalo, intaasaa naga fariin eh.
Adigoo inta joogto, gabar aroosa lagu keeno, intaad ku hagaajini iidigii oo kale, gabdho badan baa waxaa la dhahaa xaafadda kugu imaanaya. Marka inta aad ka tagtaan gacmaha inaad saaran oo aad dhahdaan waan graduate gareyna keli, macnaha wax kale ma sii wadayno, ha sameynina. Aadaan ugu faraxsanahay.
Aye.
Siyo waa gabar asluub badan. Gabadhani la guursaday golaheeda loo wado, gurigay ku dhalatay Gaarisa weeya. Waa geenya ugubo lama gaari karaye, qurux gaar ahaaniyo caqli aan